Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awoodeeda, wax kasta ha noqoto, awoodeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Dee adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Africa, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, anaga xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo anagaa qabsanay oo kule mujaahidiin marnay, kitaabkii Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka. Aa ka xun.
Waxaana aad ka daalacan kartaa sidaasoo kale www.dhacdooyinka.com. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo gudbin kartaa falanqaynta@dhacdooyinka.com. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka.
Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaa fududaysay shirkadda duulimaadka ee Jubba, Jubba Airways. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha lahow, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka alaaba waxaanu ku lafagurnaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Toddobaadkaas ama maalmaha ugu dambeeya waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee markaasi dhacayay. Qodobadaanu kusoo qaadan doono barnaamijkeenana waxaa ka mid noqon doona, sida aad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya ka socda howlgallo military oo ciidamada Midowga Africa ay ka wadaan waddanka Soomaaliya, iyadoo dowladda kumeel gaarkaina ay sheegtay in muddo dhowr bilood kadib ay dalka Soomaaliya kaga xoreyn doonaan xarakada Al-Shabaab oo inta badan gacanta ku haysa qeybaha ugu badan ee waddanka Soomaaliya. Waxaa kale oo barbar socda shirar caalami ah oo labadan bilood ee soo socota ka dhacaya caalamka qeybo kala duwan. Shirarkaasina waxaa ka mid ah shirka ka furmaya bisha February ee nagu soo aadan waddanka Imaaraadka Carabta. Shir kale Masar ayaa Azhar ayaa jaamacadda Azhar ayaa diyaarinaysa. Shir kale waxa uu ka dhacayaa magaalada London. Shirar badan oo isbarbaryaacaya ayaa ka soconaya guud ahaan caalamka oo laleeyahay waxaan rabnaa in isfaham guud loogu sameeyo sidii loo dejin lahaa xaaladda waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo arrimahaas kaloo socda ka mid ah iyadoo ciidamada markii ugu horreysay Bariga Africa, gaar ahaan wadamada IGAD ee safka hore ay galeen waddanka Soomaaliya, iyagoo qeyb ka ah ciidamada AMISOM oo sida dowladda Kenya ay ku dhawaaqday. Hase haatee Etoobiya oo iyadu gacanta ku haysa qeybo kamida gobolada bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo taageeraysa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Ayaa iyadu waxay sheegtay inay ku wareejinayso ciidamada AMISOM oo maalihii ay qabtaanba ay ciidamada AMISOM ku wareejin doonaan. Haddaba su-aasha guud la isweydiin karo barnaamijkuna ku saabsanya waxaa weeye, howlgalladaasi military iyo shirarkan isla socdaahi maxay ka tari karayaan dib u soo celinta nidaamkii iyo kala dambeyntii dalka Soomaaliya? Al-Shabaabse awooddeeda ma la weeqi karaa oo meesha ma laga saari karaa si markaasi loo gaaro arrintan kumeel gaarkana looga baxo? Waxaa haddaba barnaamijka igala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Maxamuud Farabadne oo isagu ah agaasimaha xarunta horumarka badda ama horumarka badaha. Waxaa kaloo igala qayb qaadanaya Professor Maxamuud Goore oo isagu ah guddoomiyaha ururka Somali Concern Group. Haddaba barnaamijka insha Allahu tacaala dadkuna way nagala qayb qaadan karaan insha Allahu tacaala. Haddaba bal aanu ku bilowno marka ugu horeysa Cabdiraxmaan Farabadne ayaan marka hore rabaa inaan weydiiyo dowladda kumeel gaarka maadaama ay leedahay muddo dhowr bilood ama 3da bilood oo soo socota gacanta ayaynu ku qaban doonaa dalka Soomaaliya, awoodaha militarina marka aada fiiriso iyo shirarkan intoodana waxay kasoo wada horjeedaan Al-Shabaab baa laga soo wada horjeedaa. Al-Shabaab haddii la bixiyo wax walba hagaagaya ayaa laleeyahay. Ma u malaynaysaa in awoodahaas isbiirsaday, shirarkaas, dhaqaalahaas lagu bixinayo in ay weeqi karaan Al-Shabaab oo ay nidaamkii soo celi karayaan?
Waa mahadsan tahay Xasan. Waxaan u malaynayaa, bismillah, way adag tahay military ahaan sida looga guuleysto ururka Al-Shabaab. Dagaalada hadda socda sida Kenyaanka oo xagga koonfurta Soomaaliya dagaal ka wada, Itoobiyaanka oo gobolada dhexe ka wada, ururka Midowga Africa oo Muqdisho ka wada, meelo badan ayay joogaan ururka Al-Shabaab. Marka military ahaan ma looga guuleysan karayo, aad bay u dhib badan tahay. Ciidan diyaarsan oo dowladdu hadda ay leedahay oo dhulka xitaa la qabto, magaalooyinka ay macnaha la wareegaan ciidamadaas, macnaha ma haysa dowladdu oo macnaha awood male ciidan controli kara xitaa hadda Beledweyne oo kale ciidamada Etoobiya ay yiri waa qabanay, dowladdu weli si fiican ulama aysan wareegin, inkastoo maleeshiyaad ay tageen. Marka anigu fikir ahaan waxaa aaminsanahay amaba arrintu ay tahay military ahaan inaan Shabaab looga guuleysan karin, laakiin siyaasad oo macnaha wadahadal ah haddii ay la socoto militariga waa looga guuleysan karaa, oo macnaha guul kale maahe, midnimo Soomaali ayaa ku imaan karaysa. Marka aad bay u dhib badanta arrinka oo shirarka hadda soconaya, macnaha shirarkan badan oo ka dhawaajisay, for example shirka Ingiriisku qabanayo, kan oo Emirateska, United Arab Emirateska lagu qabanayo, kaas oo kale macnaha waa shir hal maalin dhacaya. Ururka Midowga Africa ayaa marka ku lug leh oo waxa weeyaan arrintaas sidii looga wada hadli lahaa ururka ama dhaqaalaha loo raadiyo ama siyaasad ahaan wixii suurtagelaya. Masaarida oo kale arrinteedu macnaha waa arrin cusub marka la fiiriyo danta Soomaalida. Waxaa laga yaabaa arrimaha Masaaridu inay dan weyn ugu jirto Soomaalida inay isku keento kala qaybsanaanteeda oo kale, sababtoo ah macnaha Soomaalida iyo Masaarida waxaa ka dhexeeya waxyaabo muhiim ah. Macnaha waa dowlad oo macnaha dadkeedu Islaam yahay, waa dowlad xiriir dheer aan la leenahay, taasoo kale marka Soomaalida waxay u noqon kartaa.
Laakiin Masaaridu waxay ka mid tahay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya.
Ha, arrimaha Soomaaliya sida aan ognahay Masar lafteeda hadda dowlad oo rasmiya kama jirto, militariga ayaa gacanta ku haya. Dowlad oo macnaha sidii ku meel gaar ah ayaa weli ka jirta, ayada lafteeda deganaansho la-aan baa ka jirta. Marka markii anigu arkay waaba la yaabay Masaaridu, laakiin waa macnaha siyaasad ahaan marka la fiiriyo waa arrin muhiim ah oo fiican oo wanaagsan.
Waa tahay Professor Guure, su-aashii oo kale ayaan ku weydiinayaa. Arrinkani military ahaan iyo caalamiyan waxaa maanta loo hadlaya waxa weeyaan waa sidee Soomaaliya xalkeeda lagu soo celiyaa, Al-Shabaabna looga guuleystaa. Qaabkani ma yahay midkii Al-Shabaabna looga guuleysan lahaa, nidaamna soo celin lahaa?
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta waxaa fiican inaan isweydiino wax walba aan ka fiirino dhinaca sharciyadda. Joogitaanka ciidamada ajnabiga ee waddanka jooga horta sharci ma yahay?
Waxa markay sharci yihiin bay guuleysan karaan. Waxaan qabaa in joogitaanka ciidamada Kenya iyo kuwa Ethiopia gaar ahaan iyo kuwa Jabuuti, saddexduba inay sharci darre yihiin, iyadoo la cuskanayo qodobada muxuu ahaay Qaramada Midoobay ama Security Councilka, golaha ammaanka, oo ahay 1725 iyo 1744. Labada qodobba waxay si cad u qeexayaan in aan wadamada safka hore ka qaybgeli karin nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed joogitaankooda wuxuu jebinayaa sharci u dhigan Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo jiritaan joogitaankooda diidaya, waxay ahayd haddii dowladdu ay codsato in wadamada dariska ay gacan siiyaan, in baarlamaanka la marsiiyo, la ansixiyo. Anuu ma ogi meel baarlamaanka uu ku ansixiyey soo gelidda ciidamada Kenya iyo soo gelidda ciidamada Jabuuti iyo soo gelidda ciidamada Ethiopia. Marka saddexdaba waa duulaan sharci darro ah. Marka hore waxay u socdaan iska daa iyo hawsha ay qabanayaan meel dhig, laakiin marka hore sharciyadda marka aad fiiriso, saddexda horta waa sharci darro. Waa garad sooma? Mar waxay haddayna sharci ahayn, marka miradhalkooda muxuu noqon wey? Ma military ahaan ma ka guuleysan karaan howlgal aan sharci darro ku dhisan, sidii kii Ethiopia ay kol hore kusoo gasho dalka oo kale? 50,000 oo Ethiopiana ayaa waxaa la dagaalantay 2,000 oo isbahaysi ah, waa ka guuleysan waayeen. Maantay Shabaab oo ah dhowr iyo toban kun, sida looga guuleysan karo way adag tahay haddaan Soomaalidu wada hadal. Oo waxaan ku raacsanahay saaxiibkay, bunduqa ama xoog sidiisa wax laguma xaliyo keligiis. Haddaan bunduqu uu noqon inta yar, wada hadalka iyo is araggana uuna noqon inta badan, horta xal ma imanayo. Waa in wax walba ay la socdaan wada hadal. Waxaa hadda muuqata oo aan baryahan soo ifbaxaya in Jaamacadda Azhar sheekheedu iyo culummada Azhar ay haddaba Xamar joogaan oo isku dayayaan in ay isticmaalaan sumcaddooda ay leeyihiin inay bal isu keenaan wadaadada dhinacyada badan taabanaya, kuwa dowladda ku jira iyo kuwa Al-Shabaab ku jira iyo kuwa kaleba. Waxaan rajeynaya inay ku guuleystaan, because waxay ku hadli karaan luqadda ay labaduba fahmayaan, waxay labaduba ku xujayn karaan tafsiirka aayadaha la fasirayo ee nin walba siduu doono u fasiranayo. Marka waxaan dhihi karnaa haddiiba ay loo ogolaado, loo fasaxo inay cidday rabaan arkaan oo meeshaasi uu ka dhaco wadahadal iyo is arag iyo dood ka dhacdo, dad badan oo ka mid ah dhinacyadaasi waxaan aaminsanahay inay soo raaci doonaan.
Laakiin Al Azhar oo kale waxaa ka horreeya culummo Soomaaliyeed oo dhowr mar isu tagtay, isku dayay inay Al-Shabaabna la hadlaan, dhinacan kalena la hadlaan, markaasna waday masaalaxa dhan, oo weliba qaarkood la oranayay waxa ay u dhow yihiin Al-Shabaab ay u dhow yihiin, markii dambena ka hor yimid. Marka haddee soo kama horeyso in marka hore aayada iyo tafsiir soo kama horeysa in horta marka hore la aqbalo in lala fariisto, warkooda la dhegeysto, kama horeyso, Guure?
De haddaan la is aragoon horta muxuu la sheekaysan, Azhar iyo cid kaleba cid wax ka dhaadhicin karin ma jirto. Waa in inta miis laisugu yimaado, Azhar iyo culummada Soomaalida ah iyo culummada Shabaab mathalaysa iyo culummada dowladda mathalaysa, wax o dhan waa in laisugu yimaadaa, waa in la wada hadlaa.
Waa tahay, laakiin waa ku siinaya, laakiin waxaan kaa rabaa
Haddaan la wada hadlin, haddaan la wada
adigu maanta ma sheegi kartaa intaas oo ayaa jirtay Al-Shabaabna waad la socotaa, xaalkana waad la ogtahay. Maanta culamo ha ahaato, cid kasta ha ahaatee, qaabka wada hadal Al-Shabaab loola furi karo, ama Soomaali ha ahaato ama Islaam kale ha ahaatee, oo kuu muuqata, ma noo sheegi kartaa?
Horta fiiri, Al-Shabaab waa bini aadam, bini aadamkuna waa hadlaa. Ilaahay waxyaabaha maqaadiirta oo bini aadamku uu Ilaahay mucjisada ku manaystaa wuxuu yahay hadalka. Shabaab marka ay munaasab tahay, iyagu u tahay, way hadli. Sida aan qabo, Shabaab marka ay gaaraan marxalad la gaarsiiyo way hadli. Laga yaabo hadda inaanay diyaar u ahayn, Laakiin waxaa iman doonta marxalad ay hadli karaan.
Marxaladda hadli karaan soomaa markii laga awood roonaa.
Marxalad ay hadli karaan waa dhici kartaa.
Haye.
Haddana inay hadlaan wax u diidan ma jiraan bay ila tahay.
Haye.
Laakiin hadalka waxaa ka horeeya marka hore oo aniga igaga muhiimsan Shabaab suluugooda iyo dhaqankooda horta marka hore inay wax ka bedelaan. Dhaqankooda waa inay wax ka bedelaan. Waa inuu dhaqankooda noqdaa dhaqan dad Soomaali ah oo Soomaali u jirna oo maaragtay u beer u naxariisanaya oo yani dhaqankii lagu yaqiino qofka muslimka ah ee ahlu diinka waa in horta ay la yimaadaan. Shabaab kaliya maa, cid kasta oo sheegata diin. Waa garad soo maha? Marka Shabaab waxaan aaminsanahay qaybo badan oo ka mid ah, anigu kuma lihi kulligood, qaybo badan oo ka mid ah oo weliba qaybo badan oo muhiima oo ka mid ah waxaan aaminsanahay inay diyaar u yihiin. Waxaan ogahay in ay jireen bishii hadda lasoo dhaafay iyo muxuu ahaay itisaalaad ama contacts lala sameeyey rag ka mid a Shabaab oo sarsare oo muujiyey inay wadahadal diyaar u yihiin. Dadkoo dhan ma wada aha, qaybo ka mid ah waa la heli karaa.
Haye.
Marka Shabaabta laftirkeeda ayaan ahayn hal group oo isku duuban oo mataqaanaa isku mabda ah oo isku meel wax u wada oo isku meel wax u socda. Shabaab laftirkeedu waxa badan oo isu tegay oo nin walba ay meel u joogto bahasha. Waa garat soo maa?
Waa tahay.
Marka hadba masaalixda gurubyadaas ay leeyihiin iyo dadka ay ku xiran tahay bay ku xiran tahay. Haddii dadka qaarkood masaalixdooda ay Soomaaliya ku xiran tahay, way ogolaanayaan wadahadalka. Haddii masaalixdooda laakiin dadka qaar ay tahay banaanka Soomaaliya arrintaala, way adkaanaysaa in lala hadlo.
Haye, fara badan.
Arrinta guuri waxaan ku dari lahaa hal mid. Midda muhiimka ah, macnaha arrinka wada hadallada.
Ha.
Waxyaa marar badan ayaa waxaa maqalnay dowladda oo dhahaysa waxaan diyaar u nahay in aan Al-Shabaab la hadalno.
Ha.
TV-yada waa ka aragnay prime ministerka oo dhahaya, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka oo sidaasoo kale dhahaya. Laakiin su-aasha in la isweydiiyo u baahan, dowladda kumeel gaarka ah ayadu xor ma tahay oo iyadu go-aan ma gaari kartaa cidda ay la hadlayso?
Haye.
Waxa TV-ga badanaa aan ka aragno oo waa wax oo political ama siyaasadaysan.
Haye.
Macnaha wadahadalka dowladda kumeel gaarka ah ay Shabaab la furi karto, ayada go-aankaas ma gaari karto. Waa wax aan ogsoonahay. Macnaha dowladdu ma aha dad xor ah, waa dowlad la maamulo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, military ahaan. Saddexdaas ayaa muhiim ah dadka Soomaalida inay fahmaan.
Waa tahay. Waxaa loo baahan yahay, waad sheegtay in dowladdu ay codsatay, yaa Al-Shabaab wadahadal la furi karo oo aada is leedahay haddii ilaan hadda Soomaaliya waxaa muuqata nidaamkan in la rabo in loo sameeyo, waxaa la leeyahay waxaa hortaagan Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxay diidan tahay in ay xitaa qof walba macnaa in xataa qaab ay sheegto wadahadal loola furo. Yaa haddii dowladdii aad tirahda lama hadli karto, yaa Al-Shabaab la hadli kara oo miiska soo fariisin kara?
Dowladda cidda wadata oo sponsorka ka ah wadahadalka, for example, adduunyada waxaa aragnay macnaha conflictiga Soomaaliya kalama jiraan ama problemada dagaaladu kama socdaan Soomaaliya kale.
Ha.
Afghanistan camal bay ka socdaan, Ciraaq bay ka socdeen, ururo ka dagaalamaa jira. Wadahadalka marka la furayo oo dadkaas lala furayo, ninka militariga dhaqaalaha siiya meeshaa ka dagaalamaya, ninka dowladda siyaasad ahaan dhaqaala siiya, waa ognahay dowladda kumeel gaarka male dhaqaale ayadu oo ay soo saarato, waa ognahay dowlado kalaa siiya, waa ognahay ciidamada meesha jooga dad baa fangareeya oo dhaqaalahooda bixiya. Ninkaas ayaa go-aanka iskale. Marka annaga Soomaali ahaan waa inaan fahano arrintan annaga farahayaga ma ku jirtaa. Arrinku wuu sahlanaan lahaa arrin Soomaali faraheeda ku jira hadduu yahay.
Waxaa la rabaa marka xalka waxaa loo baahan yahay xalka waata hadda adduunkii oo dhan shirar baa ka socda. Al Azhar waa laga dhawaajin, xataa sheeqyadeedu ay tageen. Main pointiga ama arrinta ugu muhiimsan ee aan doonayno inaan fahmno, adinkana aad soo bandhigtaan, waxay tahay maanta waxay taagan tahay yoolku Al-Shabaab uu taagan yahay, military ahaanna way taagan tahay. Macnaha sidee miiskan wadahadalkan macnaha yaa isu keeni karay taagan tahay, yaa Al-Shabaab wax ka maqlaysaa?
Soomaali ayay arrinkaas u taallaa, laakiin marka xiriirka caalamiga ee la fiirinayo dadka Soomaalida u taallaa. Mashaakilkan hadda aan sheegayno oo macnaha laleeyahay Al-Shabaab sidee loola hadlaa, sidee xal loo keenaa, Soomaalida gudaheeda kala qaybsanaanshaheeda Shabaab kaliya maaha wax ka qaybsan. Macnaha dowladdii meel weeyaan, maamul goboleedyo badan oo waa jiraan, Gobollada waqooyi inay gooni u go-aan bay meel la taagan yihiin.
Waxay ogol yihiin intaasoo dhan waa aguura kusina. Waxay ogol yihiin, waxay maamul goboleedyada aad sheegaysa waxay ogol yihiin wadahadal, inay miiska soo wada fadhiistaan. Waxay ogol yihiin in ay meel alla meesha caalamka ku saabsan ee la tago inay wadahadal u tagaan bay ogol yihiin. Darafka keliya ee aan wadahadal in meel loo tagan ogolayn, hab military mooye hab kale aanay muuqanin, waa Al-Shabaab. Waxaa laydinka rabaa in la ogaa hadda Jabuuti waxaa ka dhacay shir arrimaha dastuurka looga hadlayo, shir arrimo badan looga hadlayo. Waxaa weeyaan Ahlu Sunna Waljamaaca waa urur diimeed, wuu tegayaa maamul gobol Galmudug, Puntland. Waxaa maanta la isku haystaa waxa weeyaan sidee loo wada hadli karaa? Yaa al-Shabaab wax ka maqlaysaa?
Ha, anoo soo koobaya macnaha arrinkaas, wuxuu ku salaysan yahay arrintaas in waxaa tiri macnaha Shabaabku ma ogola in lala hadlo. Arrinta uu ku salaysan yahay waa ognahay. Arrintaasi waxay ku salaysan tahay markii oo dowladda kumeel gaarka ah ay meesha tagtay magaalada Muqdisho, safkii hore ma aha macnaha safkii dambe hadda Shariifka iyo groupkii dambe. Ururka Al-Shabaab dowladda Maraykanku waxay gelisay inay yihiin argagixisyo caalami ah. Maadaama ay ku jiraan argagixisyo caalami ah, sidee markaa wada hadallo raggooda madaxda ah sidee bay u geli karaan macnaha? Marka arrinta macnaha waad igu riixday, marka inaan sheego qasab bay noqonaysaa.
Haye.
Waa in dowladdan kumeel gaarka ah, dowladaha wada oo Maraykanku uu hogaamiyo iyo dowladaha reer galbeedka ah oo ayagu wada oo dhaqaalahooda, militarigooda, waxooda dhan dhaqaalaha siiya, waa in ay ka timaadaa in ay Shabaab la hadlaan. Sidee loola hadli karaa strategy ahaan? Dee waa la garan karaa oo macnaha dad Soomaaliya weeyaan oo xitaa dowladda kumeel gaarka ah macnaha waa qaar xubnay ka ahaan jireen Shabaab, waa ognahay mar hore, qaar hadda dowladda ku jira waa dad urur isla ahaan jiray, ururka maxaakiimta iskula jiri jiray. Marka wadahadalku dhib ma aha, laakiin macnaha ururkan Maraykanku mar hore wuxuu geliyey argagixisyo inay yihiin. Wadahadal hadda sidee loo furaa ururadan? Macnaha danta Soomaalidaan fiirinayna. Ururadan hadda aad sheegtay sida Asar oo kale, dowladda Turkiga oo kale, macnaha wadamada Islaamka ah waxay noqon karaan platform ama bridge, macnaha buundadii macnaha isu keeni lahayd.
Haye.
Marka way sahlan tahay, laakiin arrinta in aan fahano u baahan waxa weeyaan Soomaali waxaan gacanteeda kuma jiraan. Dowladda kumeel gaarka ah dadka aa ujeedaan, madaxweynaha, wasiiradu, waa waxa weeyaan.
Waa tahay Guure, barnaamijka horta waxaan ku saabsan yahay waxaa weeyaan ma inaan Al-Shabaab iyo arrintaasoo dhan ma ahan. Sida keliya ee Soomaalida qaab military ka sokow hadda wada hadallo iyo shirar baa socda. Caalamkuna dhibkii Soomaaliya wuu dareemay, hadeertaan aad buu u dareemay, oo Ingiriiskaba waa la socotaa shirkiisa qabanqaabadiisa inuu wado. Marka sideed u malaynaysaa in dhibaatadan looga bixi karayo oo Al-Shabaabna loo heli karayo inay wada hadal ay ogolaato una soo fadhiisato miiskii?
Fiir horta, shirarka socda hadda ma aha shirar dib u heshiisiineed. Shirarka hadda socdo waa shirar siyaasadeed, waa shirar ku saabsan inta badan nidaamka hadda jira inta xilliga u haray sidii lagu dhamayn lahaa iyo xilliga ka dambeya sidii loo maamuli lahaa xooggiisa.
Haye.
Marka maha shirar dib u heshiisiineed. Waxay ila tahay shir dib u heshiisiineed waxaa laga sugayaa waxaa weeye dowladdan ku xigi doonta.
Haye.
Nasiib darro, dowladda hadda jirto kama ay faa'iidaysanin waqtigeedii in ay Shabaab raadiso, weliba markay Shabaab tabarta darnayd kama ay faa'iidaysan, mana isku dayin. Meel gogol lagu dhigana hadda ma xusuusto. Idaacadaha waa sida saaxiib ka sheegay, waa run, idaacadaha for political reasons waa la yidhaahdaa, laakiin xaqaa'iqa jira waxa weeye inaan aad laisuguma dayin, laiskuma taxallujin in mataqaana Shabaab la keeno. Su-aasha kale isweydiinaya waxaa weeye, Shabaab horta sideeduba iyadoo dhexdeeda heshiis ma tahay?
Haye.
Shabaab dhexdeeda heshiis ma tahay? Shabaab go-aan ma gaari kartaa inay cid la hadasho laftikeedu?
Haye.
Maaha dowladda keliya in aanay xor ahayn, waa ku raacsanahay saaxiibkay, dowladda xor maaha, laakiin haddana looma diidin inay hadasho, lagama hortaagna, laakiin tayo xumidooda iyo niyad xumidooda ka hortaagan sidaan aniga qabo.
Haye. Haye.
Haddii Shabaab ay yihiin dad ayagu laftikooda isqaban kara oo dhexdooda heshiis ah, miiska wadahadalku way iman, ilaa iyaga dan ugu jirtaa.
Waa gartay.
Jiritaankooda ku jira, Soomaali danteeda ku jirta, way iman.
Haye.
Haddii Shabaab ay yihiin kooxo qolo weliba ay meel u joogto oo iska soo horjeeda, miiskama imanayaan.
Haye.
Qolada hadba haysata awoodda ayaa maquuninaysa kuwa kale.
Waa gartay.
Waa garad sooma? Marka waxaan aniga quudaraynayaa oo aan isleeyahay maamulka August kadib iman doona qorshihiisa ama ajandihiisa waxaa horey u saarnaan doona sidii haddiiba ay sii jiraan Shabaab intaasi umalayn maa inay saas ku tegayaan, laakiin Shabaab waxa ka hara ama xilligaas marka la gaaro Shabaab cudadeeda inkastaba hala ekaato, inay xoogga saari doonaan sidii wadahadal loola geli lahaa qeybaha kala duwan ee Shabaab.
Haye.
Baan qiyaasayaa. Laakiin hadda waxa hadda socda waxa weeye processka siyaasadeed ee hadda dhammaanaya dhamaystirkiisa iyo kan soo socda sidii habkii lagu maamuli lahaa. Waxa hadda socda shirarka saasay u badan yihiin.
Waa gartay. Hadda saddexdan shir, shirkan guddiga farsamada Imaaraadka lagu qabanayo hadda halka maalin loogu talagalay, maxaad u malaynaysaa? Khubaro ayaa la yidhi waa la isugu yeeraya. Khubarada la isugu yeerayo maxay noqon karaan?
Run ahaantii horta aad ulama socdo, laakiin ajandihiisana ma arag. Haddaan wax badan ka sheego waan inaan qaldamaa dhici karta. Laakiin waxay ila laakiin waxay ila tahay shir Abu Dhabi lagu qabtay oo ay hogaaminayso Kenya, macnihiisu waxay ila tahay inuu noqon karo shir ay Kenya dhaqaala ururis ay kaga rabto wadamada Khaliijka oo ay doonayso inay ku iibiso faragelinta ay Soomaaliya ku samaysay.
Haye, waxaan u malaynayaa fara badan in la socdo. Haye.
Sidaas ayuu u egyahay. Marka dan ma u yahay Soomaaliya? Waa maya. Haddii maanta walaalaheen ay iyagu maalgelinayaan gardarrada Kenya ee sharci darrada ah, waa ayan daro. Fiiri xitaa dowladda, fiiri xitaa waxaana lakaga dheereeyay saaxiibadeen iyo walaalaheen baana lakaga dheereeyay, nasiib darrada, oo dadkii annaga Soomaaliya ugu jeclaa ama ugu dhowaa baa maantay laga dhaadhicinayaa inay fangareeyaan laynta iyo gumaadka dadka Soomaaliyeed. Waan ognahay waxyaabaha ka socda gobolada Jubbooyinka, dadka sida loo diyaarad, not only diyaarada in lagu garaaco, maaficda lagu garaaco dadka xoola dhaqatada in xoolaha laga laayo, dadka tuulooyinkooda in la gubo, in mataqaanaa dumarkeeni sharafta lahaa yani la faraxumeeyo, yani waxyaabo badan oo aan xaaduna dhaqaaqayso ayaa ka dhacaya.
Waa fara badan. Waxaan rabaa hadda shirarkan marka laga tago culimmadan Al Azhar ee hadda joogta qaarkood ay joogaan shirna raba inay qabtaan, waxaan ugu maqaalaa inay Al-Shabaab ay ugu dhow yihiin in ay helaan oo miiska dad soo wada fadhiista. Ma u malaynaysaa inay ku guuleysan karaan?
Waa arrin macnaha horta lagu farxo in Masaaridu ay isku daydo inay ururada kala duwan ee Soomaalida ay isku macnaha Ashar wey, waa culummada Ashar, laakiin macnaha culummada keligeed wax ma qaban karaan haddii nidaamka dowliga ah oo militariga ama dowliga siyaasaddu hadday garab haddaysa ka haysan, kaas oo aan aaminsanaya inay garab ka haystaan ama okay ay ka haystaan, maadaama taas ay jirto.
Masar maahane, waa Azhar, culimmada Azhar weeye. Haye. Haye.
Sababtoo ah hadda waxaan ogsoonahay meelo badan oo adduunyada ka mid ah, for example hadda Libya markii mashaakilaadka ka dhaceen oo Qadaafi laga cayriyey, kabacdi ururada kala duwanaa in ay isku dhacaan ay halis noqotay. Markay halis noqotay, culummada islaamku inay ka qayb qaadatay oo macnaha ay noqotay hadda xal waxyaabaha dowladaha islaamka ka jira. Marka way suurtagal, aad baan ugu rajo weynahay saan u aaminsanahay. Asar keliya ma aha, macnaha iyadoo asar la isticmaalayo, Masaaridu dowli ahaana ay ku jirto in ay isku keento, laakiin ma noqonayso arrin dhowr bilood macnaha lagu guuleysanayo.
Haye.
Waxay noqonaysaa arrin bilow ah oo socon doonta, oo Masaaridu hadda probin wax la yidhaaho ayay sameynayaan, waa markii ugu horreysay oo ay arrintan isku dayaan. Marka waa arrin positive ah.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan hay.
Xasan, haddaan may isla taa haddaan wax yar ku daro.
Ah.
Horta kow, juhuudda ay Masaarida ay muujinayaan horta waa wax lagu farxo, laakiin horta ilama aha horta waqti fiican ama munaasib inay yimaadeen.
Haye.
One, waxay yimaadeen xilli dalkeenu ay kusoo duuleen Ethiopia iyo Kenya oo Shabaab ay dagaal ku jiraan.
Haye.
Marka iyagoo nimankii dagaal hadda bilow ah uu ku jiro iyo weliba siyaasaddii Soomaaliya oo kala guur ah, Oo hadda matalan mas-uuliyiinta dowladdu aanay mashquul ku ahayn, aanay ama rabin inay hadda galaan mufaawadaad ama wadahadal ay la galaan Shabaab, xilliga ay hadda yimaadeen horta munaasib ma aha. Waxaa fiicneed hadday imanayaan ha bilaabaan hadda wadahadalka, ha bilaabaan, dalka ha arkaan, dalka ha bartaan, waa okay. Laakiin hadda miro dhal ma noqonayo. Wuxuu miro dhal noqon karaa markay helaan partner ama wadaag ama ma taqaannaa garab dowlad Soomaaliyeed oo arrintan gacan ka siiya. Dowladda Soomaaliyeedna waxay noqon kartaa marka dowladda soo socota, markaas ayay noqon karaan Azhar dadaalkeeda uu noqon karaa miro dhal noqon karaa.
Waa tahay, waxaan rabaa inaad weydiiyo, hadda magaalada Muqdisho marka aada eegto xilligii hore ee ay Al-Shabaab ay haysay oo ay joogtay iyo xilligan, waxaa shacbigu macnaha aada u soo degay ama uu degan yahay xilligaana u badan. Macnaha marka dadka shacbiga maanta marka aad fiiriso in Al-Shabaab ay laga saaro oo maamulka Al-Shabaab aanay ku qanacsanayn oo iyo hadda maamuladan hadda dhisan, keebay door bidayaanay kula tahay? Haye Goore, keebay door bidayaan? Waayo adoo qiyaas ka qaadanaya dhibaatadii ka jirtay magaalada Muqdisho iyo iminka nolosha maaragtay dadka u soo laabatay ee ay maaragtay guryahoodii maanta ay qof walba uu soo dego, maanta guriga kirada ah macnaha waa ka qaalisan yahay xilliga hore siduu ahaa. Marka magaalada Muqdisho laga saara Al-Shabaab, nolosha noocaasa shacbigu maanta rabitaankoodu ma u malaynaysa inuu u badan yahay in Al-Shabaab laga saaro?
Horta waxay su-aashan waxay ku fiicnaan lahayd in la weydiiyo qof labadaba ku noolaa, dhinaca Shabaabna ku noolaa, haddana dhinaca dowladda ku nool.
Haye.
Ninkaas horta si fiican uga jawaabi lahaa, laakiin waxay la tahay ra'yi caamka wuxuu u badan yahay Shabaab meelahay joogaan waxaa lagu ammaanaa nabad, oo waxa weeye nabadda aad iyo aad bay u sugan tahay, oo dilka iyo dhaca iyo tuuganimadii way ku yar tahay. Dhinaca dowladda joogtana waxaa lagu ammaanaa xorriyad, oo qofka meeshuu rabo mari karo, wuxuu rabo samayn karo, ma taqaannaa. Laakiin iyadana waxay qabtaa maaragtay waa lagu dhacayaa, waa lagu dilayaa, maaragtay xoogaa controlka luma. Marka labaduba
Nolosha xataa, nolosha, abuurka nolosha.
firi, dadku waxay u baahan yihiin waxa weeye labadooda isku qasan, ammaankii iyo xorriyaddii. Marka labadoodana waxaa lagu heli karaa waxa weeye Shabaab iyo dowladda in laysu keeno oo ay u daneeyaan dadka shacabka ah. Waxaana aad iyo aad u fiicnaan leedahay haddii Shabaab maanta dhul aad u weyn bay haystaan, hadday siyaasadooda ku wajihi lahaayeen Soomaaliya iyo danta dadka Soomaaliyeed oo ay dabcin lahaayeen oo ay dadka yacni ammaanka markay sugaan dadka ogolaan lahayn inay noolaadaan oo xorriyad ku noolaadaan oo ganacsigooda wataan, iskuulaadkooda furtaan, isbitaaladooda furtaan, horumar heer saraa la gaari lahaa. Laakiin waxaa moodaa Shabaab xukunkooda oo kale inuu noqdo xukun military dictator. Waa xukunka dictatoriyadda oo kale militariga ah ee wadamo badan ka soo jira oo kale. Marka muwaadinka uu mar walba si xor aan u maarata u cabiri karin mataqaan waxa uu doonayo oo uu waxuu raba samayn karin, uu baqayo mar walba. Marka waa in la helaa marka balance ah nabadii oo ay iyagu sugeen, oo hadday yaqaanaan nabadii in loo sugo, waxa ugu muhiimsan waa cumlada ugu muhiimsan ee qaali ugu qaalisan adduunka waa nabadda. Haddaad nabadda sugi karto, marka maamulkii iyo dowladnimadii waa inay la socotaa. Haddii la socon weyso, Xasanow, hadday la socon weyso, marka waxaad noqonaysaa nabadaadu macno ma yeelanayso kaligeed.
Marka waxaa kaloo okay.
Waa in ay la socotaa nidaamkii iyo dowladnimadii iyo wixii ay la socdaan nabaddu.
Warar baa waxaa jiray in beesha caalamka ama Qaramada Midoobay in ay aada isugu dayday, macnaha weliba qolada samafalka, inay Al-Shabaab helaan, inay la xaajoodaan oo ay la hadlaan, oo xitaa dhowr maroo shir wadamada IGAD intay ku qabteen Nairobi ay yidhaahdeen Ethiopia kulli waa in xoog waxa lagu geeyaa, ayaguna ay dhaheen ma ogolin ayaa jirta, iyagoo wada xaajoodka ay la fureen qaar ka mid a saraakiisha Al-Shabaab ee macnaha wadahadalkooda, wadahadalkaasuna wuxuu ahaa baa la yidhi in xataa dowladda wadahadalkeeda iska dhaafee, macnaha nidaam adinka macnaha waddankan aad ku maamuleysaan ama aada international community-ga kula macaamilaysaan keliya ma noo sheegi kartaan. Intaasna waa la waayay. Marka ujeedada maanta dadka hortaagan waxay tahay oo ay dadku isweydiiyaan, hal wax walba waxaa ka horreeya qofka inuu sheego halka u socdo iyo cidda uu la hadlayo, xitaa cidda uu la hadlayo xitaa uu la fadhiisanayo xitaa qofka inuu sheego. Marka Al-Shabaab taas baa laga taas midaas sidee looga heli karaa bay kula tahay? Haye, waxaan siinayaa fara badan.
Wallahi taas waxay macnaha fiicnaan lahayd horta ayaga in la weydiiyo oo ururka macnaha si toos loo weydiiyo.
Maya, adinku waxaa laga yaaba maya waxaa barnaamij ku saabsan yahay ayaa wuxuu yahay xalal baa socda, shirar baa socda, caalamiinaa socda, dowladdu waa hadashay, dowladdu waxay leedahay waxaan rabnaa xataa wax alla waxay rabaan ayaan u samaynaynaaye, xitaa ha nala hadlaan ay leeyihiin.
Laakiin ha waa macnaha ha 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 waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Si fiican baa kuu fahmay, Xasan. Ha ha si
Wada hadal haddii lala yahay, sidee xalku ku imaanaya?
si fiican baan kuu fahmay.
Haye.
Laakiin sababta aan u dhahayo macnaha ururka dadka hogaamiya ayaa arrimahaas go'aanka gaari kara oo ka jawaabi kara, laakiin annaga speculation macnaha wax ah ayaa hadda samaynayna. Arrinkii ahaa macnaha arrinkii ahaa samafallada, macnaha anigu waxaan arkay ururo badan oo conferensiyo, waxaan ka qayb galay ururo badan oo waqtigii abaaraha ay jireen Soomaaliya ka shaqaynayay oo wadankan ku soo noqday.
Laakiin wax cadaad u jeedaa.
Ururada waxaa ka mid ahaa ururo oo Soomaali ah oo xagga ka aas-aasnaa, waxaa ka mid ahaa ururo oo Islamic Reliefka uu ka mid yahay. Dhulka waxay yidhaaheen macnaha markay samafalka gaarsiinayeen, waxaa noo dhib badan dhulka dowladda kumeelgaarka ah ay ka taliso ayaa dhib badan samafalka inaan marsiino, sababtoo ah meelo kala duwan ayaa la hadlaysaa markasta. Laakiin Shabaabka dhulka ay ka taliyaan way sahlan tahay yidhaaheen samafalka saa u marsiinayn, sababtoo hal meel haddii go'aanka mar haddii lagu siiyo inaad samafalka gaari kartid, waa macnaha waa la marsiin karaa. Marka arrimahaas way ku fiicnaan. Guure waa ku raacsanahay, macnaha Shabaabku waxyaabo oo macnaha nabadgelyada ama security-ga waxyaabaha lagu ammaanay ka mid tahay, oo macnaha dhulka ay ka taliyaan cadaaladda iyo nabadgelyada labadaas boqol lagu ammaanay oo dadka Soomaalida ah oo ka yimaada way sheegeen. Maamulka xaggiisa sida aan maqashiisanahay meelahooda golayaal waxaa ka jira degaan oo macnaha system bay ka abuureen. Laakiin hal mid waa inaan ogaano, hal mid waa inaan ogaano, Shabaabku macnaha dagaal ayay ku jireen ilaa markay bilowdeen.
Laakiin
Marka marna macnaha lama siin ama maba samayn karaan macnaha deganaasho ay system oo dawli ah ay ku sameeyaan, mana aysan dhihin ayagu oo macnaha urur dagaalamayay ahaayeen.
waa tahay, dadka waa dadka na daawanayana way nagala qayb qaadan doonaan oo fikirkooda ayaan dhegeysan doonaa insha Allahu tacaala. Khadka teleefonkaanu eegno marka hore. Hallo, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Faarax baa layidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Denmark.
Haye Faarax.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ku darsado odayaasha meesha fadhiya, waa salaamaya dhammaantiin.
Haye.
Su-aashu waxay tahay Al-Shabaab in lala hadlo iyo in lala hadlima meesha ma taalo. Al-Shabaab sida dowladda loo haysto kale ay laftooda loo haystaa.
Haye.
Taas waxaa caddeynayo meelaha Shabaab ay joogto, sida ay noo sheegeen dadka ku nool, waxaa jooga niman kaloo ajaaniba.
Haye.
Marka Soomaalida kulligii baa inay haystaan waxa ajnabiga soo hoggaaminaya waxaa ka mid ah Shabaab. Maanta Kenya keeneen, shalay Ethiopia ayaa keenay, berina kuwa kale soo wadaan. Marka meesha waa ismidlaantiya dhasheed, wax islaama ma jiraan. Ee Soomaalida waxay u taalaa inay ayaga ka tashtaan danahooda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Faarax. Hadalkiisa macnaha haddii Al-Shabaab ay wada hadal ogolaa lahaayeen, miyaa dalkan lagu soo duuli lahay oo dhib imaan lahaa, Guure?
Fiiri,
Haye.
Al-Shabaab intay telefoon soo diraan ma dhahayaan annagu waxaan diyaar unahay inaan hadalno. Nidaam waddan markuu nidaam ka jiro, dowladda ka jirto, dowladda mucaaradka waa inay iyadoo raadisaa.
Haddii dowladdu waa hadashay, xag dhinacii kale muxuu hadli waaya?
Fiiri, warka idaacadda ma aha. Idaacadda intaan laga sheegin wadahadalka iyo doonistu sideeda waa underground, lama rabo inuu baxo.
Haye.
Haddii kale waa la fashilinaya, waxaa jira spoilers.
Haye.
Si negotiationadii lagu bilaabo waa sidii matalan Falastiiniinta iyo Israa'iiliinta markay wadahadallada u socdeen oo kale, intaasoo bilowdaa la wada hadlay, adduunka cid ogeed ma jirin. Si hoose ayaa loo wada hadlaa marka hore intaan banaanka la keenin. Laakiin haddaad idaacadda ka qayliso tiraa wallahi diyaar aan unahay nimanka inaan la hadalno, waxaas waxaa la yidhahda iskari cabrillo. Marka taasi waxsay noqonaysaa moogta.
Ha.
Laakiin fiiri,
Soo lagama yaabo in ay xiriiro badan oo hoose inay la sameeyeen?
fiiri fiiri, ragga qaar Shabaab saan kuu sheegay, Shabaab waa qaybo badan tahay.
Haye.
Mas'uuliyiin badan oo ku jira waxaan hubaa inay diyaar u yihiin inay wada hadlaan oo ay nabadda ka shaqeeyaan.
Haye.
Laakiin mas'uuliyiintaasi hadday hadlaan waa maqan yihiin, qoortaa go-an.
Hadday maqan yihiin oo aysan hadli karin oo aysan xar ayaa dilaya.
Ma qoortaa go-an. Taas waan kule, Shabaab waa qaybo kala gedisan. Qaybana waa waxay ku egyihiin xuduudka Soomaaliya iyo dan Soomaaliyeed, iyo waxay yani mathalan ka go-an mathalan Soomaaliya oo wadan Islaam ah oo islaamka lagu maamulo inay raadinayaan. Qaybana waxay ku xiran yihiin Soomaaliya meel ka baxsan.
Oo maaragtay balaankooda iyo maaragtay qorshahooda iyo uu ku xiran yahay. Marka isku programba maaha marka horeba, laakiin labadood waxaa laga yaabaa inay midaysay oo keliya aragtida ah in Soomaaliya ay ka dhalato imaarad islaami ah, wixii ka baxsan iyo sidii loo maamul lahaa in lagu kala gedisan yahay.
Fara badnaa.
Waxaan rabaa markaan usoo noqdo arrin kale, arrinta hadda uu saaxiibkay fara badan uu ka hadlay oo ahayd meelaha ay Shabaab joogto iyo samafalka oo loo aan maaragtay inay isku dayeen inay ma taqaannaa la xiriireen oo loo diiday inay ka shaqeeyaan.
Ha.
Firi, waxaa jira siyaasad Kongareeska Maraykanka uu ansixiyey oo dowladda Maraykanka ka soo baxday oo mamnuucaysay hay-adaha samafalka ee reer galbeedka inay ka shaqeeyaan meelaha Shabaab haysato. Waxyaabaha abaartaha dhaliyay ka mid tahay. Taas waa mid. Ta kale, Shabaab laftikooda hay-ad kasta oo ka shaqeysa wadanka ay meelaha ay ka shaqeeyaan waxay bixiyaan lacag cashuura oo fara badanay bixiyaan. Ma free maahaya. Haddaad maanta qaado hay-ad qaado musaacado oo aad dhulka Shabaabkaad tira waan geynaya, waxaad bixinaysaa lacago service ah oo fara badan baad bixinaysaa.
Haya.
Marka labadaasba waxa weeye waxay xakameeyeen ama yareeyeen deeqdii gaaraysay dadka markii abaartu dhacday. Haddii la fasixi lahaa cuntada, firi, haddii Maraykanku fasixi lahaa cuntada.
Waxaan rabnaa barnaamijkii waa runtaa, laakiin xalka Goor waxaan rabnaa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa weeyaan wada hadal la-aan xal ma iman karaa. Waxa dadka Soomaalida intooda badan marka la wareysto ama suxufiyiinta meelo badan ay tagaan ama ay kasoo waramaan, inta badan dowladdu haddii ay hadashay, ujeedada hadalka wuxuu yahay ujeed anigu adiga hadal codka wax qalbigaa ku jira ma sheegi karno, soo ma? Laakiin haddaanba iraado anu wada hadalaan diyaar u ahay, inaan hadlaana diyaar u ahay, dhinaca kale waxaa loo baahan yahay inuu yidhaahdo anigu waxa keliya oo aan wada hadal ku geli karaa waa arrintaas arrintaas. Marka ujeedada meesha taale waxaa weeyaan qoladan macnaa dad shirarkan socdaa sidee Al-Shabaab uga qayb geli karaan, sidee Al-Shabaab loo heli karaa weeye su-aasha meesha taala.
Firi, Shirarka socda sidee Shabaab uga qayb geli karaa?
Taasaan weli ka raadinaya. Ha.
Haddii ay Shabaab ka ay shirarka socdo ay hadda la maaragtay lagu bedelay nidaamka hadda jira ay ka qayb galaan ama dhahaan diyaar una inaan ka qayb galno, waxay bedeli karaan mucaadalada ama qaybsiga awoodday bedeli karaan.
Haya.
Sida hadda wax loo wado complete wax ka gedisan ayaa soo baxaya, oo Shabaab waxay waa power dhul haysta cudud leh. Waxaaba laga yaabaa dowladda soo socota in ayagu dhisaan hadday ogolaadaan, hadday wadahadallada hadda jira ka ma kula tahay?
Horta lama diidi kara.
Firi, firi, ma kula tahay, Xasanow, baarlamaanka hadda jira?
Guura, wadamadan Masar iyo wadamadii kacdoonku ka dhacay oo dhan, inta badan hadda waxaa xukunkoodii la wareegay oo markii cod la qaaday oo la isu yimid waxa wada ururo xisbiye islaamiya la wareegay kulligood.
Si nabadeed.
Si nabadeeda kula wareegay, Laakiin midooba waa tahay, maxay kula wareegeen?
Mana hubaysnayn. Mana hubaysnayn.
Waxay kula wareegeen waa xisbi islaama. Haddii uu inta hub qaadan lahaa oo inta macnaha gadaal istaago uunan dhihi lahay anigu cidna lama hadla ama shuruudo ku xiri lahaa oo dhihi lahaa saanan yeelaya hadduu dhihi lahaa, waxaa weeyaan wadanku fawda iyo dhibaato noqon lahaa.
Firi, firi,
Marka iyadoo laogyahay Al-Shabaab haddii maanta cod la qaado ama in wada ururadan islaamiyiinta Soomaalida inay midkood uu qaban karayo, haddana qori baa taagan, sidee kuula hadla adiga ayaa taagan.
Firi, firi Xasan, Shabaab hadday siyaasad ay danaynayaan waa inay u dhaqmaan sida urur siyaasadeed. Hadday siyaasad danaynayaan waa inay u dhaqmaan sida urur siyaasadeed.
Haye.
Waa inay shacabka kasbadaan, waa inay siyaasiyiinta kasbadaan, waa inay aqoon-yahanka kasbadaan, waa in nolosha dadka iyo habka ay u dhaqmaan ay wax ka bedelaan. Haddii laakiin ayaga maanta, iyadoo maanta ay xaaladda Shabaab ku jiraan saas tahay, caawa ay ku dhawaaqaan inay diyaar u yihiin process socda inay ka mid noqdaan, waxa weeye Shabaab dowladda soo socota cidi kama laha.
Maxaa hortaagan?
Waxaa Waxaa hortaagan, sidaan kuu sheegay, Shabaab ma aha unug ishaysto oo isku ujeeda ah.
Maxaa hortaagan? Haye. Haye.
Dadka ay u joogto Soomaaliya ama processkan jeclaan lahaa inay ka qayb qaataan ma iman karaan, because hadday yimaadaan qoortaa go-an.
Haye.
Waa fahamta soo maaha? Marka Shabaabta aad raadinayso ma aha hal urur iyo hal group, laakiin haddana waxaa meeshii diidaya oo yani oo ayana caqabad ah dowladdiioo daciif ah oo aan lahayn barnaamij dib u heshiisiineed ama aanba doonayn barnaamij dib u heshiisiineed. Mararka qaarkood waxaad isweydiinaysa, waxaad leedahay dadka qaar, mas-uuliyiinta dowladda qaarkood.
Jiritaankooda ay kursiga ku fadhiyaan wuxuu ku jiraa jiritaan, wuxuu ku xiran yahay jiritaanka Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed in Shabaab ay kusoo biiraan meeshan waxay khalkhal gelinaysaa jiritaankooda kursiga. Marka sidaa daraaddeed inay banaanka ka joogaan Shabaab ayaaba danta ku jirtaa. Waa fahamta soo ma? Marka sidaa daraaddeed waxa weeye waxaa marka ha waa waxaan ha marka okay
Waa tahay, waa tahay. Hal mar qof kale siinayna. Okay, waa tahay. Hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Abuukar, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Ingiriiska.
Haya Abukar, barnaamijka waa la socotaa. Waxaanu ku saabsan yahay sidee xal wadankii loogu heli karaa, sidee maaragtay Al-Shabaab qudheedu shararkan iyo howlahan socda ay uga qayb qaadan kartaa ayuu ku saabsan yahay, oo looga bixi karaa fawdadan ka taagan waddanka Soomaaliya.
Horta waxaa looga bixi karaa is leeyahay horta ummadda inay meel u soo wada jeesato.
Haye.
Waxaan se weydiin lahaa profesorka Guure meesha fadhiyo. Waxaan ognahay culammada islaamka o dhan inay barnaamij ay sameeyeen Shabaab iyo dowladda inay isugu keento. Meel kastana laga shaaciyey, ilaa hadda la la'yahay Shabaab meel lagala xiriiro iyo wadahadal kasta inay diideen. Hadalkiisana hadda waxaan ka arkaya oo ku jirto in dowladdu barnaamij ay Shabaab ay kula hadlaysaba aysan jirin, oo barnaamijkoodu ay keliya ay tahay in Shabaab sii jiraan, ay difaacayaan oo meesha ay ku adkeynayaan ayagu ay mas'uul ka yihiin, aysan diyaar u ahayn wada hadal inay Shabaab la galaan. Marka adduunka dhan waxaa laga sheegayaa in Shabaab la leeyahay warmiiska wadahadalka imaada oo waxaa tabanaysaan sheegay, ilaa haddana ay diidan yihiin oo cid lagala xiriiray iyo mas'uul lagala hadlo ayna jirin. Marka miyuusan dhegaysan Guure barnaamijkaas maalin walba baxo oo la og yahay qofka bini aadanka ah oo hadda maalin walba dowlad u hadloo dhahayo Shabaab waxaan diyaar unahay inaan la hadalno? Maxaa maaragtay la leeyahay uu leeyahay ma ogolo in ay la hadlaan, ayagaaba dhahaya diyaar baan unaa wala hadlaynahay. Shabaab diyaar ha soo noqdaan, ha u yimaadaan, ummadda tanaasul ha u sameeyaan, aan wada hadalno, waxna aan qaybsano, iyaga dowladdiiaba taagan.
Waa tahay, waa fahmay. Ku jir Abukar, khadkaa ka bixin. Haye Guure.
Abukar, aad baad u mahadsan tahay. Arrinta ah culimmadu inay isku dayday bilowgii markii Jabuuti laga yimid waa xaqiiq jirta, laakiin waxay ahayd diritaan iyagu isdireen si loo joojiyo khilaaf iyo in iyo maaragtay iyo tafakuk loo joojiyo oo in la kala tago ayay ahayd. Culimmadu way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, waa xaqiiq jirta weeye. Laakiin culimmadu waxay ahayd dadaal ayaga ka yimid, ma ahayn dadaal dowladda ka yimid. Firi, waddan marka uu institution ka jiro laba firi
Laakiin damaanad bay ka haysteen dowladda, damaanad bay ka soo qaateen oo ay macnaha dhinacan kale ayay ka rabeen damaanad.
firi firi firi, waxaad ka hadlaysaa waxa weeye dabqaadid. Dabqaadid markaa tahay, firi, institution markaa tahay, dowlad tahay, markuu khilaaf jiro laba arrimood ku xalinaysaa, ama labadooda wada jira, ama waa xoog ama waa xeelad oo ah wada hadal, ama waa wada hadal iyo xoog wada jira. Waa fahamta soo ma? Haddii marka aadan ku yidhaha war Xasanow aniga iyo fara badnana dhex gal oo aanan daacad ka ahayn, ka war.
Imaadaa og inaad daacad keen Abukar?
Sug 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 sug, waa wax qarsoon ma jiraan Soomaaliya, wax qarsoon ma jiraan.
Haye, haye,
Haddaan ku firi waxyaabo badan oo aanan hadda halkan laga sheegi karin oo fara badan baa jira.
haye.
Waxaa xaqiiq ahayd waagaasi dowladdu inaana diyaar u ahayn Shabaab inay la heshiiso.
Laakiin ayagu way hadleen.
Iska badaa kuwaas. Waxaa xataa ay dowladdu ku fashilantay, iska daa Shabaabe, ahl muxuu ahay Xisbil Islaam oo lagu sameeyey Villa Soomaaliya meel agteeda ah inay xitaa ay hanato oo ay joojiso oo ay xitaa baajisay ayay ku dhici weyso.
Haye Abukar, ay maku qanacsan tahay?
Maya, isaga horta doctoorku wuxuu ka mid ahaa saan dareemaya qaybihii hore oo maaragtay barnaamijka abaabul, laakiin meel dhexa uga hara. Laakiin annaga waxaan ognahay Xisbul Islaamna inay qayb ka timid oo dowladda ku soo biireen. Ninkii isaga kursi raadinayo wax rabana uu yani uu ku qancaynin waxa kaloo loo sheegayo, uu macnaha isagu dan gaara uu leeyahay, saas uu ku diiday. Laakiin hadda waxay taagan tahay qolyaha hadda meesha joogo oo ognahay waxyaabaha ay ka sameeyaan waddanka intiisa badan inta ay haystaan. Waxaan ognahay inaysan hadda waqti xaadirkan iyo waqtiga dhowba ayna diyaar u ahayn inay maaragtay barnaamijkaas eedo ay dad dowlad kula hadlaan inay saban lahayn. Marka anu kolley ma qabo in la yidhaahdo maaragtay dowladda la eedeeyo. Dowladduna kolley dadka dhan waayo, ma ahan hal shaksi keliya dowlad ma noqonayo. Ummaddu inay u istaagto dowladda lafteedu wixii khaldan la soxo, Isaga hadda nin professorku nin aqoon-yahana waaye, qayb badan buu ka qaadan karaa. Laakiin hadduu inta media soo fadhiisto oo yidhaha dowladdu saa ma samee, barnaamijkeeda siyaasadeed diyaar uma aha Shabaab inay la hadasho, xoogaa yar waxay noqonaysaa niyad jab badana imaana. Marka qaybta isaga uu ku lahay iyo qaybta Soomaali dhan ay ku leedahay ayaa meesha ka maqan. Marka tala waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay wixii maanta jiro waxaa laga yaabaa wax fiican inay noo bedeshay in taas lagu dadaalo.
Waa tahay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Abukar, insha Allahu tacaala. Haye.
Ha, waxaan ku darsan lahaa macnaha Professor Gure hadalkii uu yiri waan ku raacsanahay, laakiin wada hadalka, arrinta wada hadalka, sidee wada hadal lagu galaa? Professorka waa ku raacsanahay macnaha in aa wax ku xalisid xoog iyo inaa wada hadal ama labadaba aa ku xalisid. Dowladda waa ogsoonaa dowladda taariikhdeeda. Markii dowladdu magaalada Muqdisho ay timid, ururkii waxaa jiray Xisbul Islaam, waxaa jiray ururkii kale oo Al-Shabaab oo aan markaa isku darsanayn. Shuruudo ayay ku xireen markii la yiri dowladdu miidiyada markay ka sheegto ay tiri inaan la hadalnaan rabnaa oo macnaha diyaar baan unahay, oo markaas ayse dowladdu tabar saa'ida aysan lahayn oo ay macnaha xitaa dadka beelaha magaalada Muqdisho degan ay la shirayso. Marka shuruuddii markaas ururada kasoo horjeeda dowladdu ay ku xireen waxay ahayd ciidamada ajnabiga inay wadanka ka baxaan. Taas shuruud bay ahayd, waa sidii aan miidiyada ka adag aragnay, laakiin waxyaabaha hoose dee ma aan ogin. Tan labaad oo ay ku xireen waxaa weeyaan dowladdaba ma aqoonsanin, sababtoo ah ma aha dowlad oo Soomaali ay samaysatay, waa dowlad dibadda lagu soo sameeyey oo meesha la keenay, oo tii hore oo lala dagaalamayay waqtigii Amxaaradu waddanku soo gashay macnaha haraadigeedii ah. Sidaas ayay ururada dowladda kasoo horjeedaa mar kasta miidiyada ay ka sheegayeen. Dowladduna mar kasta miidiyada waxay dadka uga sheegtaa inay diyaar u tahay ururada kasoo horjeeda wadahadal inay la gasho. Siyaasad ahaan macnaha taasi ma aha, labaduba siyaasad ma aha. Waxaa siyaasad ah macnaha ama xal ah in la helo broker ama qof dhexdhexaadiye, macnaha labadan qolo oo isku haya meesha, macnaha wax dhexdhexaadiye.
Cabdiraxmaan, qof walba ama urur walba markuu dhisan yahay ajende siyaasadeed oo uu la soo shirtago ayaa jira. Waxaa ka mid ah qofka haddii ilaa iyo hadda intii Al-Shabaab ay dhisneed ilaa iyo iminka weli ma maqasheen ajendo dib u heshiisiineed oo ay ama dowladda ama wadamada kale oo xataa dowladda macnaha gadaalka taageera, xitaa ajendayaal qorshaysan oo ay leeyihiin annagu nidaamkaasaan wadanaa, dib u heshiisiintana nidaamkaasaan ku geli karnaa, oo ay soo bandhigeen oo aan ka ahayn inay markay media kala yiraahdeen waa in ciidamada AMISOM ay baxaan?
Ha, taasaa markasta aragnaa, laakiin hadalkaygii hore
Laakiin qorshe midaysan oo qoran oo qodobaysan oo ay leeyihiin annagu wadaxaajood waxaan hebel kula geli karnaa qodobkaas oo qodobkaas, weli ma aragtay? Ilaan dowladda ama been ha ka ahaato ama run ha ka ahaato, iyadu waxeeda way soo bandhigtay.
Ma garan karo. Ha, laakiin mashaakilku wuxuu ka taagan yahay oo siyaasadda rasmiga ku salaysan tahay.
Haye.
Macnaha hadalkaygii hore oo ahaa ururkan, macnaha Maraykanku wuxuu geliyey urur argagixisya inay yihiin. For example, nimanka hadda Al-Shabaab madaxda ka ah ma tegi karaan shirarka, waa argagixisyo, waa la qabanayaa. Ururada macnaha hadda Talabaan oo kale oo Afghanistan ka dagaalanta, macnaha shirarka ma tegi karaan. Hadda waxaan ogsoonahay waqtigan oo ciidamadii Maraykanka ay kasoo baxeen Afghanistan.
Hadda xafiis bay ka furteen.
Afghanistan, ha, waa soo wadaa inay xafiis Gadar ka furanayaan.
Ha. Ka furanayaan, ha.
Taasi marka waxay sahlaysaa arrintaasi, waxay ku lug leedahay Maraykanku inuu Gadar okaysiiyey oo arrin aysan ahayn. Siyaasaddu waa wejiyey badan tahay, oo markaas marka meelahaas xafiisyada laga furo ururadaas wadahadal lala gelay. Marka shuruudda meesha taal
Laakiin Taalibaan ajendayaal bay soo bandhigtay.
taydii waxaan ku noqonayaa ahayd macnaha dowladdu ayadu wadahadal inay gasho macnaha ma ka go'do.
Ajende
Dowladdu dowlad xor ah ma aha, waa in dadka Soomaalida ah
xor yay ahaan, laakiin ajendaheeda ay soo bandhigatay.
haddii
Dhinaca kale maxaa looga layahay ajende inuu soo bandhigo? Iyo xor ahaanin iyo macnaha hala taageero. Ujeedada miday meesha taallo waxay tahay, weli adigu ma maqashay Shabaab oo soo bandhigtay qodobo ay leedahay xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa inaan macnaha intaas iyo saas iyo saas haddii la sameeyo, oo xataa shacbigu ama adigu aada maqashay miyaa jira?
Professorka mar horuu sheegay macnaha ururka siyaasadiisu, macnaha waxyaabaha dhaliilaha ka mid ah waxaa ka mid ah Macnaha siyaasadda kore iyo siyaasadda hoose inay arrinta Soomaaliya ku saleeyaan oo qadiyad Soomaali ay ka dhigaan oo dadka Soomaalida ay usoo bandhigaan, taasi way fiicnaan lahayd. Laakiin macnaha taas macnaha waxaa laga yaabaa, waa waxa laga yaabo inay keenayso macnaha culaabta faraha badan oo ayaga saaran.
Waa tahay, waxaan siinaynaa dadka kale qofkii nasiib u hela insha Allahu. Gabagabada barnaamijkii aynu maraynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa tahay, qofkaasi waa na maqli waayey. Khadka xiga. Halo, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, magacaaga, halkaa naga soo wacayso? Halo.
Halo, waxaan ka soo wacayaa London, waxaa lay dhahaa Sacdiyo.
Haye.
Waxaa gabar Soomaaliyeed.
Sacdiyo, haye. Maxaad su-aal ama ra'yi maxaad qabtaa? Barnaamijka waa daawanaysay.
Haa, ra'yigan qabo waxa waaye haddii wiilasha horta waa in islaam kulligiin.
Haye, telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi, telefonka nagala soco, nagala soco telefonka. Waa tahay.
Haa, bo kulligiin waa in islaam. Salaamu calaykum horta.
Fiiri Sacdiyo, Sacdiyo, telefishinka iska dhaaf, ha dhegeysanin hana daawanin, ee telefonka nagala soco, telefonka nagala soco. Waa tahay, khadkaasi waa ka go-ay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Wallahi Xasan Maxamed.
Haye Xasan Maxamed, maxaa ra'yiga? Gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa, su-aal maxaad qabtaa?
Su-aashan qabo waxay tahay, horta Al-Shabaab kalama qaybsana.
Haye.
Weligoodna kama qaybsanin.
Haye.
Waxaan kaloo ku sheegayaa madaxda dowladda inkastoo ay dhahayaan waxaan
Waa tahay, kolleyba meel dibadda ayuu kasoo wactamayay. Waynu soo gabagabeyneynaa barnaamijka insha Allahu, maadaama khadadka telefonka ay ciriiri yihiin. Professor Guure, aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijka, laakiin waxaan rabnaa xalkii inaan gaarno.
Sidoo kale.
Xalkii aan gaaraynana waxa ay tahay, dad badan baa na daawanaya, na dhegeysanaya, maanta xalkii Soomaaliya raba. Xalka Soomaaliyana maanta ciidankan huwanta dadkan waxaan oo dhan waxay ku xiran yihiin xal la-aanta Soomaaliya. Xal la-aanta Soomaaliyana maanta markii lasoo duubay waxay noqotay in la yidhaahdo waa Al-Shabaab. Hadda waxaad arkeyseen nin sarkaal oo Maraykanka lagu maxkamadeynayo oo la yidhi maaragtay magaalada Nairobi isagoo kasii baxaya oo usii socda Soomaaliya, wuxuuna ka tirsanaan jiray ciidamadii Maraykanka, ayaa la qabtay, dib baa loo celiyey, waxaana lagu maxkamadeynayaa wadanka Maraykanka ayaa la yidhi. Ninkiina wuu qirtay, wuxuu leeyahay anigu waxaan rabay in aan ka waan islaamay, in aan Al-Shabaab ku biiro ayaan rabay. Arrimahaas oo dhan sidee looga gudbi karaya?
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta sideedaba mashaakilka Soomaaliya waxaa looga gudbi karaa Soomaalidu inay wada hadasho. Mashaakilka Soomaaliya xalkiisa Soomaalidu ku jiraa. Marxaladda aan maanta ku jirno ima muuqdo in wadahadal uu dhici karo sideedaba, waayo waxaa socda loolan siyaasadeed dowladda dhexdeeda iyo dowladda iyo saaxiibadeed, maamul beeleedyada markaad fiiriso iyo Ahlu Sunno. Marka ilaa horta dowlad cusub iyo nidaam cusub la helo August ka hor, anuu ima muuqdo inuu shir dhici karo ama wadahadal dhici karo, ilaa haddii si lama filaan ah ay Shabaab inta kaynta uga soo baxaan yidhaahdaan waxaanu diyaar u nahay siyaasadda inaan ka qayb qaadano, waxaan nahay urur siyaasi ah oo Soomaali ah. Markaasi waxa weeye waxaa diilo iyo ififaale iyo aad bay dadka Soomaalida ugu farxi lahaayeen. Markaana Shabaab dowladda cid ka qaadan, cid kula tartami karta ma jirto. Isbahaysiga waagii markii uu ogolaaday inuu siyaasadda ka qayb galo, dowladnimada ayagaa boobay. Hadday marka maanta keynta kasoo baxaan oo yidhahdaan diyaar baana inaanu siyaasadda ka qayb qaadano, Waxaan malaynaa dowladda soo socota Shabaab ayagaa dhisaya. Marka waxaan ku boorin lahaa in ay kasoo baxaan kaynta oo ay ka qayb qaataan geedi socodka nabadda iyo siyaasadda ay ka qayb qaataan oo ay noqdaan siyaasiyiin iyo urur dad Soomaali oo Soomaaliya danteeda ka shaqeynaya.
Ha.
Haddii aan taas la helin, waa inaan sugnaa marka hogaanka iman doona August kadib.
Haddii hogaanka imaan doono maxaa kugu muuqda?
Waa inaan waa inaan sugnaa, lama saadaalin karo. Waa inaan sugnaa nidaamka iman doona, ayaga markaas aan ku boorinaa inay raadiyaan Shabaab.
Hay.
Fiiri, wadan markuu leeyahay xukuumad, 80% in mucaaradka lasoo dumo waxaa laga sugaya waa dowladda, maaha mucaaradka. Mucaaradka waa nin dudsan, mucaaradka waa nin ama wax sheeganaya ama isagu dana goonaya leh. Waa inaad adigu soo duntaa, waa inaad dadka kasoo wadataa, waa inaad raadisaa, muxuu ahay, dariiq kasta u martaa inaad keento. Haddaad marka adiga seexato oo aad asaga ka sugto inuu ku yimaado, weligiis ku iman maayo, weligiis ku iman maayo. Markaas Shabaab ma rabto inay miiska timaado, ma aha excuse, ma aha ma taqaannaa wax la aqbali kara maaha.
Weli.
Dowladdu waa inay raadisaa Shabaab oo hal Shabaabna ma jire, waxaa jira dhowr Shabaab. Waa in la raadiyaa dhowrkaas Shabaab. Waxaan u baahanahay dhalinyarada faraha badan ee 10-ka ka badan ee tababaran in la badbaadiyo, aan la layn, oo ay ka mid noqdaan dadkii waddankan difaaci lahaa berrito. Sidoo kale burcadbadeeda, kumanaanka dhalinyarada ah ee burcadbadeeda waxaan u baahannahay inta badbaadino inaan ka dhigno ma taqaannaa ciidamadeena badda ay ku biiraan.
Okay.
Marka waa haddii la helo hoggaan macquul ah oo fakeraya, wax badana la samayn karaa.
Waa tahay, haye, waa gabagabadii barnaamijka, noo soo gabagabay.
Horta dagaalka hadda socda, macnaha Shabaabku hadda waxay u muuqataa inaysan wada hadalba geli karin, sababtoo ah meelo badanaa dagaal uga furan yahay. Taa darteed macnaha conditions ay dagaalku macnaha wada hadal ku galaan suurtagal ma aha. Professorka waan ku raacsanahay taas. Midda muhiimka ah oo ah macnaha dhanka Soomaalida, ama tan jirta hadda ha ahaato ama mid bedeli doonta ha ahaato, horta waa sax dowladday ku xiran tahay iyo dadka Soomaalida ah, ururada kale oo macnaha hadda waxaa jira ururo badan oo siyaasadeed oo macnaha wadanka jira, waxaa jira civil society waxaa la yidhaha, ururadaas oo kale. Sidee marka ururadan dagaalamaya oo hubaysan sidee loo heli karaa? Macnaha toos ayagu ulama xiriiri karaan, laakiin waa in ay abuuraan dowlado kale oo keeni kara, sida hadda Masaaridoo kale, Turkiga oo kale, waa dowlado muhiim ah oo taariikh dheer aan oo iyo dhaqan iyo diin ay naga dhexayso. Waa muhiim kuwaasoo kale in loo isticmaalo. Midda kale oo muhiimka ah waxa weeyaan dowladdu xor ma tahay? Tani xor ma tahay? Midda imaan doontaa xor ma noqonaysaa? Mase waxay noqonaysaa dameer nin fuushan yahay oo meeshuu rabo uu u dhigayo? Taasi waa midda mashaakilka dadka Soomaalida haysata. Annagoo aan taa ka bixin iyo waxaan kala qaybsanaanta, cadowgu waa ka faa'iidaysanayaa. Professorka siduu sheegay, Kenyaanku sharci darray kusoo galeen, Etoobiyaanku sharci darray kusoo galeen, dowladdii meel dhaxaan ka jirnaa bay leedahay.
Sidee waa tahay, waa gabagabanaynaye, sidee Al-Shabaab xashka uga soo bixi kartaa oo maxaad see uga soo bixi karaysaa?
Wadahadalladan hadda, for example, Masaaridoo kale, macnaha broker qof kale eeg Xasan, anigii adigu haddaan dagaalsannahay, anigii adigu haddaan dagaalsannahay, Guure hadduuna dhexdhexaadiyo waa suurtagal, laakiin labadayadu waxaa laga yaabaa inaan isku caroonayno oo aan isku imaan.
Yaa la hadlaya? Dowladda xer maana ayaad maanta boqol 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 mar Culummada caalamka oo xataa Sheekh Yuusuf macnaha magacaas haddaana khaldin, dhowr mar Qardaawi dhowr mar buu hadlay, oo macnaha inta badanna waxaad hadalladiisa laga dareemi karaa in ficilka ay Al-Shabaab ku dhaqmayso inuusan la dhacsanayn marka runta la fiiriyo.
Qardaawi.
Marka culimmadii oo dhan yaa hadlaysa oo odhanaysa, intooda badan odhanaysa, waxaani ay Al-Shabaab ku dhaqmayso jidkii Soomaaliya lagu samata bixin lahaa, jidkii jihaadka maahan, jidkii nabad lagu gaari lahaa maahan ayay leeyihiin.
Xasan, mashaakilku wuxuu ka taagan yahay saanta markaa qaadayso ilmo tahay, hadduu socodku kaa xumaado waa dhib hodhowta inuu toos. Dowladdu habkii lagu sameeyey oo waxaan qabaa'ilka ah oo lagu soo dhisay, meeshii lagu soo dhisay, taariikhdii ay soo martay, hadda sida ay tahay oo magaalada Muqdisho yarta ah ay taagan tahay, gobollada xitaa maamul goboleedyadu ay ka jiraan, in aysa abuurin unity ama midnimo dad Soomaali oo macnaha marna macnaha loo raacayo diyaarad Nairobi, marna Addis Ababa. Taa dadka Soomaalida biyadiid bay kusoo abuurtay. Maxay abuureysaa dadka lagu xasuuqayo oo Singow, gobollada Jubbooyinka, Jilib, meel kasta dadka Soomaalida maanta lagu xasuuqayo, diyaaradaha ay duqeynayaan? Macnaha taasi waxay sii abuureysaa Shabaabku inay helaan dad u dagaalamo oo kale oo ay yidhaahaan macnaha dowladdaani ma aha dowladdan tiin wadda.
Marka waxyaabahan sharci darrada ah oo badan oo dhacaya oo dhibka ah waxay abuurayaan Shabaabka jiritaankooda inay sii jiraan.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo aad ka daawataan telefishinka Somali Channel maalin walba oo Talaado ah, habeenka Arbacadu soo gelayso, intaa ayaynu kusoo gunaanadeynaa. Waxaan u mahad celinayaa Professor Maxamuud Guure oo ah guddoomiyaha Somali Concern Group. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Farabadne oo ah agaasimaha xarunta horumarinta badaha oo barnaamijka falanqeynta caawo nagala qeyb qaatay. Aad baan mar kale idinkugu mahad celinayaa barnaamijka. Waxaan kaloo aan aada ugu mahad celinaya farsamo yaqaanada barnaamijka, Cabdullaahi Siciid Yafarna iyo weliba Siciid Yare, oo runtii farsamada quruxda badan caawa halkan inooga hagayay. Waxaa barnaamijkan fududeysay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways. Shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways ayaa barnaamijka falanqeynta alaaba iyadu gacan weyn ka geysata oo runtii soo saaristiisa iska leh. Barnaamijka cidda uu sheegay waxay kala socon karaan website-ka www.dhacdooyinka.com. Dhacdooyinka.com ayaad ka daalacan kartaan ciddii uu sheegay barnaamijka iyo wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan wixii dhaliil ah, raayiyada aada qabtaan, wixii horumar ah, falanqeynta@dhacdooyinka.com oo aad ka daalacan kartaan qeybta hoose ee shaashadda. Wixii dhaliila halkaas ayaa noogu soo qori kartaan, wixii horumara, wixii aad ku daraysaan ood leedihiin barnaamijku maanta waxaa u baahan yahay inuu qeybahaas ka hadlo, intaba waynu dhageysan doonaa insha Allahu tacaala. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaasha qiimaha le, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.